Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa isbitaalka milatariga ee Saayid ku booqday Kabtan Maxamed Saalim Al Nucaymi oo dhaawac ka soo gaaray toogasho ka dhacday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho 10-kii Febraayo 2024-ka. Sheekh Maxamed ayaa xaaladda caafimaad ee kabtanka ka waraystay dhakhaatiirta gacanta ku haysa kiiskiisa oo u sheegay inuu ka soo caafimaadayo sidii hore, waxa uuna u rajeeyey inuu ka soo kabasho fiican helo maadaama howlaha qaranka isaga oo ku jira dhaawac ka soo gaaray, sida uu yidhi. Madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ayaa Kabtan Maxamed Saalim ku tilmaamay haliyey ka mid ah saraakiisha dalkaas ee howlaha caawinaadda ah ka wada dalalka saaxiibada la ah dalkiisa, isagoo uu sheegay in dowladdiisu ay garab taagan tahay dib u soo kabashadiisa. Al Nucaymi waxa uu ka mid ahaa saraakiil u kala dhalatay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn oo si gaar ah ula shaqaynayay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo saldhigoodu yahay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, balse waxaa kiiskooda ku socdaa baaris ilaa iyo haatan aan natiijo laga soo gudbin. Weerarkii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon waxaa ka falceliyey madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, dalalka saaxiibada la ah Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dhinacyo kala duwan, waxaana weli la sugayaa natiijada guddiga sida gaarka loogu xilsaaray ka soo warbixinta wixii ka dhacay xerada Jenaraal Gordon.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.